Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gaadhay gobolka Ubukh, halkaasi oo dhowaan la dejiyey qaxootiga Yemen ee kasoo barakacay dagaalada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda booqashadiisa Ubukh waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin sarsare. Waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan. Kolkii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu Cabdilqaadir Kaamil uu gaadhay Ubukh, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Ubukh. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ah in uu soo indha-indheeyo xaalada barakacayaasha Yemen ee la dejiyey xarunta Al Raxma, halkaasi oo ay ku jiraan 39 qaxooti oo ka yimid dalka Yemen. Qaxootiga Yemen waxaa gacanta ku haya hay-adda ONARS, Bisha Cas ee Jabuuti, HCR, UNICEF iyo OIM. Barakacayaasha Yemen waxay Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadnaqeen martigelinta walaaltinimo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankaasi waxaa looga hadlay dardargelinta dhismaha xero qaxooti oo 15 kilomitir u jirta magaalada Ubukh. Mas-uul u hadlay ONARS oo RTD-da u waramay waxa uu ka waramay habsami u socodka dejinta qaxootiga.
Raxma oo xaggaa lagu siiyaa musketeerkii, ciyaalkii, jeegii, caanihii, waxay u wala baahan yihiin qof bini'aadan u baahnaa dhan xaggaa baan ugu qabanaa. Dabadeed hadduu Alla ka dhigo waxaa la furi doonaa xeradii qaxootiga ee Culamo, xaggaaba waxay u wala baahan yihiin dhan ugu qaban doonaa. Annagu amarkaan hayno waa inay dadka si fiican loo qabtaan laga yidhi, annaguna waan qabnaa wixii waajibka, indhihiina waan kusoo aragteen, waana wadnaa insha Allah. Wixii yimaado o dhan si fiican oo qurux badan iyo insha Allah ugu soo dhaweyn doono hadduu Allah.
Waxa uu yidhi: Sida aan u arkayo, dadka barakacyaashani ee kasoo cararay dagaalada Yemen ayaa gebi ahaantood si wanaagsan loo soo dhaweeyey, iyadoo gobolka Ubukh uu jawigu kulul yahay. Hase yeeshee waxaa dadkaasi aan u diyaarinay wax kasta oo ka jawaabaya baahidooda, ha ahaato biyo iyo cunno intaba. Dadka barakacyaasha ayaa qaarkood sheegay in qoysas ay ku leeyihiin dalka oo iyagu hadda rabaa in ay gaadhaan dadkooga. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in dadka kale ee hadhsan ay iyagu joogi doonaan dalka ilaa iyo inta xal loo helayo. Dadkaasi ayaa iyagu gebi ahaantood kasoo cararay dagaalka ka curtay dalka Yemen.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo horkacaya wafdi ballaadhan oo iskugu jira xubno ka tirsan xukuumadda, brefega gobolka Ubukh iyo guddoomiyaha maamul goboleedka ayaa gaadhay xerada qaxootiga ee lagu soo dhaweeyey dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Xukuumadda Jamhuuriyadda ayaa ku howlan umiciinida iyo dejinta barakacayaasha, waxaana ay soo dhaweyneysaa gargaarka wadamada horumaray si loo maareeyo xaaladaha bani-aadantinimo ee barakacayaasha. Waxaana ka go-an in sida ugu wanaagsan loo wajaho martigelinta tirada qorshaysan ee barakacayaasha soo gaadhay Jabuuti. Gobolka Ubukh ilaa iyo imika 39 qof oo barakacayayaal ah ayaa ku jira xarunta Arraxma, waxaana la diyaarinayaa dhismaha xero qaxooti oo lagu wado in ay martigeliso qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen.